Kadib markii ciidanka Somaliland ay ka baxeen magaalada Taleex oo Talaadadii ay qabsadeen, ayaa hadda waxaa dib ugu laabtay halkaasi qaar ka mida madaxda maamulka Khaatumo. Waxaa ka mid ah madaxweynaha Khaatumo Maxamed Yuusuf Jaamac Indhasheel oo dib ugu laabtay Taleex. Teleefonku aan goor dhoweyd ku waraystay ayaan weydiiyey bal xilliga uu ku laabtay magaalada.
Bismillahi raxmaan iraxiim. Magaalada Taleex waxaan ku soo laabtay saaka waa berigii.
Xaggee jirtay?
Waxaanu joognay, sidaad ka warqabtidba, haddii bilkeeda leeyahay doraato inay duulaan gardarraa kusoo qaadeen ciidamo ciidda, ciidamo aada u fara badan oo maamulka Somaliland ka yimid. Kabacdi dagaal lagu dagaalamay meesha magaalada duleedkeeda, inaanu magaalada duleedkeeda iyana ay magaaladii soo galeen oo ino maxay ahayd nagaga itaalbateen, muxuu ahaa, annana aanu dhinac uga baxnay. Marka shalayto galabnimadiina haddii bilkeeda leeyahay dagaal baa dib baan ugu soo rogaal celinay oo ciidamadooda magaalada duleedkeeda qayb fadhiday baanu haddii bilkeeda leeyahay dagaalanay. Magaaladiina way ka baxeen, magaalada gudaheedana shacabkii oo aan kala go' lahayn baa u hadhay, yaa la dagaalamay.
Laakiin Indhasheel, iyaga iskood uga baxay soo ma aha? Awooda adinku u sheegateen ugama saarin magaalada.
Iskood ugamay baxeen oo markii horeba may soo dooninoo gabadh yaroo qori dab la yidhi maxay ahayd ordoo reerka deriskaa dab ka soo qaad may ahayn. Waxay masaafada intaa leeg uga soo socdeen iyo muxuu ahaa ciidanka intaa tirada leegu soo socdeen waxa weeyaan ma ahayn haddii bilkeeda leeyahay gal gelid bixid ma ahayn ee mahadiha ka gaadha Ilaahay ka sokow shacabka degan degmada Taleex oo aan u kala hadhi waayo dagaalkooda noocuu doonayaba ha ahaadee, iyo ciidanka dowladda Khaatumo iyaduna haddii bilkeeda leeyahay intay taal haysaba isugu geysay ayaa ka saartay. Waan ka warqabaa aad markaan kuwa ugu mahad celiyo aan qodobkaana idhaahda, waan ka warqabaa pressure international communityga xaggiisa ka yimid, ha ahaato Ingiriiska, ha ahaato maxay ahayd wakiilka gaarka ee Qaramada Midoobay.
Baresharka marka laga soo tago, madaxweyne, baresharkaas marka laga soo tago, adigu magaaladaad joogtay markii raggan ay qabsanayeen meeshan, waxaad sheeganaysaa inaad mas-uuliyad aad leedahay oo xarun ay u tahay maamulkaagii. Marka maxaad shacabka u difaaci weysay intaadan magaalada aadan ka baxsan?
Farxaanow, magaalada kama baxsane, bal horta afkaaga hagaaji. Waa mar kale ee difaaca aada wax difaacdaa itaalkaaguu leegyahay. Waa marka saddexaade dagaal baanu ku galay magaalada duleedkeeda, magaaladaba kumaanu jirina, waxaanu kaga hortagnay haddii bilkeeda leeyahay 30 kilomitr meel jirtaanu kaga hortagnay, baanu ku dagaalanay, dagaal ku dhacay.
Laakiin waa lagaa itaal roonaaday soo ma aha? Dhimasho iyo dhaawac dagaal sababayna ma uusan idin dhex marin.
Wuuna dhex maray, kii shalay la dhex marayba dhimashuu lahaayo, waa kuwan xabaalahoodii yaallo oo saddex baa ka dhintay, saddex baa ka dhimatay shalay galaba. Maxay ahayd waa runtaa oo markii hore ay soo gelayaan dee laba qof laba maxay ahayd dagaalanta midunba adkaadee, markii hore awood lagu soo jiidhe, markii dambese haddii midkeeda leeyahay haddaad dee dhimasho doonayso xabaalahooda kaalay oo aanu kuusoo qufle soo kaalay.
Su-aasha kalan ku weydiinaya waxay tahay, Indhasheel, idinka maamulkiinan Khaatumo xitaa ayaa kala qaybsan oo waxaa la yidhi raggan weerarka soo qaaday kuwaad isku deegaan tihiin baa ku jiray oo ciidamadoodii iyo tiknikadoodii ku jireen. Marka idinkii baaba kala qaybsan soo ma aha?
Maya, ee ma kala qaybsanin, ciidan Khaatumo iyo dad Khaatumo toonihii kuma jirin.
Ma dadaadan isku hayb ahayn?
Haddaad leedahay qoladaas war dee hayb maaha maamulka kan, maamulka Khaatumo hayb maaha. Maamulka Khaatumo beelaha Sool iyo Sanaag iyo Cayn degaa ku bahoobay, ma aha hayb maha.
Marka ma waxaad leedahay dad aan isku deegaan nahay lama soconoo magaalada ma soo gelin?
Waxaan ku idhi mabda'a Khaatumo dad qaba oo degaankan degan Sool iyo Sanaag iyo Cayn oo la socda ma jiraan. Khaatumo waxa weeyaan waa dowlad goboleed, ma aha wax qabiila ma aha. Waxa weeyaan beelaha dega Sool iyo Sanaag iyo Cayn baa ku bahoobay maxay ahayd maamulka dowlad goboleedka Khaatumaha.
Xaguu ku dambeeya hadda marka?
Shaksiya
Xaguu ku dambeeya marka? Shir baad meesha ku qaban rabteen baa la yidhi, waa laydinka kala tuuray wixii. Marka hadda maxaa idin talaa?
war Farxaan, malaha haddii midkeeda leeyahay afka intiisa khariban baad ka taqaanaaye, dad ma kala tuurminu. Meeshan ciidan baa weerar ku soo qaaday gardarro ah, waanu ku dagaalanno, waanana difaacanay magaaladeena, hadday soo galeenna ka saaray. Shirkiina waa halkiisiyo sidiisii buu qabsoomaya.
Yaa ka qayb galaya? Maxay tahay ujeeddada shirku? Maxay tahay? Yaad ku casunteen?
Waxaa ka qaybgelaya wixii awalba loogu talay baa ka qaybgelaya deegaanka Khaatumo ka tirsan ama maamul goboleedka Khaatumo ka tirsan, ama dibad ha joogeen ama gudaha joogeen.
Yaa loogu tala? Ujeeddaduna?
Ujeeddadu waxa weeyaan, markii hore 2 sano iyo bar ka hor dowlad goboleed kumeel gaar baa laga dhisay halka kan. Dowladdii rasmiga ahayd ee dowladda kumeel gaarka a bedeli lahayd baa lagu dhisayey iminka shirka kan laysugu imanayo.
Kaasi waxa uu ahaa madaxweynaha maamulka Khaatuma, Maxamed Yuusuf Jaamac Indhasheel, oo taleefonka iigu warramayey isagoo jooga magaalada Taleex.